Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqti wanaagsan dhammaan asxaabteeda qiimaha badan meel kasta oo adduunka ka joogta. Nin ayaa maalin wuxuu gabar weydiiyey, wuxuu yidhi: "Yaad dooran lahayd, nin adiga kuu fiican, adiga kuu wanaag sameynaya, iyo nin caruurtaada u fiican?" Si aan ka noqnoqod lahayn ayay ku tiri: "Waxaan dooran lahaa nin aniga ii fiican." Sababtana waxay ku sheegtay, haddii hooyada loo wanaag sameeyo oo loo ixsaan sameeyo oo ayada loo fiicnaado, fiicnaashahaasi faa'iidadeeda wuxuu gaarayaa caruurtii, ayadana waxay u fiicnaanaysaa caruurtii. Psychologicallyna waxay culummada cilmu nafsiga leeyihiin, haddii hooyadu ay maaragtay khalkhal ku jirto oo hooyadu aysan deganayn nafsiyad ahaan, dhaqaale ahaan iyo maskax ahaanba, waxay saameyn toos ah ku yeelanaysaa caruurta ay korinayso. Sababta waxaa weeyaan, hooyada xaaladda ay ku sugan tahay waxay kasoo muuqanaysaa suluugeeda, dhaqankeeda. Saa darteed ayay ilmihii garaacaysaa, ilmihii dilaysaa. Sababta waxaa weeye, ayadiiba ma xasilno oo ma degano, idiraab iyo khalkhal nafsi ahaaneed ayay qabtaa, maskax ahaan ma degano, dhaqaale ahaan hooyadii ma fadhido. Saa daraaddeed waxyaabahaasi oo dhan waxaa ka dhalanayo suluug iyo dhaqan ayaa ka dhalanayo. Dhaqankaasna dhaqan fiican ma noqon doono, wuxuu noqon doonaa dhaqan aad aday ku dhisan. Waxaa laga yaabaa hooyadii aabihii xanaaqii iyo ciilkay u qabtay inay caruurtii kala duldhacdo, in ilmihii tarbiyadeedii ay gabto, in caruurtii barbaarin wanaagsan ay barbaarin weyso, in caruurtii ay dayacdo, inay nafsadeedii dayacdo. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa lagula taliyaa ninku inuu maal gashto xaaskiisa. Waxay dhahaan: "Istathmir zawjatak", xaaskaada maalgasho. Marka meel aad maalgashato, waxaad sugaysaa ribix iyo faa'iido ayaad sugaysaa. Ribixa iyo faa'iidada kuusoo bixi doontaa waxay anfacaysaa adiga iyo caruurtaada. Sababta waxaa weyaan, markaad ayada maal gashato, ayadii aad ku dadaasho nafsiyadeeda iyo maaragtay iyo xasiloonideeda iyo deganaanteeda aad raadiso, waxaa faa'iidadeeda heli doona adiga oo guriga aad imaanayso iyo meesha aad joogto ee xasili doonto. Saas oo kale waxaa faa'iide heli doonaa caruurta oo hooyo degan ay barbaarin doonto. Allah subxaanahu watacaala markuu ka hadlayay xuquuqda ragga iyo dumarku isku leeyihiin, marka lasoo cadeeyey kadib dumarka iyo waxyaabaha lagu leeyahay, ayaa Allah wuxuu leeyahay: "Walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf walilrijaali calayhina daraja." Haweenka waxay leeyihiin xaqa ayaga lagu leeyahay oo kale, waajibaadka ayaga saaran oo kale ayay ayagana xaq u leeyihiin inay nimankoodii ka helaan. Walilrijaali calayhina daraja, raggiina waxay dheer yihiin darajo. Darajadaasi markay culummada fasirayeen, waxyaabaha lagu fasiray waxaa ka mid ahaa in lagu sheegay ninkii maadaama uu mas-uul yahay, ciddan biilkeedii, gabadha nolosheedii, caruurta nolosheedii laga rabo, darajadaa uu gabadha dheer yahay ma ahan darajatu tashriif ama takriim ma ahane, waa darajatu takliif ayay dhahaan. Yacni darajo oo qofkan looga sarraysiinayo ama qofkan inuu ka hooseeyo lagu dareensiinayo ma ahe, waa darajo howl ayuu dheer yahay, mas-uuliyad ayuu dheer yahay. Sidaa darteed ayaa maalin nin taabici oo la oran jiray Naafic Mawla Ibnu Cumar ayaa wuxuu arkay Ibnu Cabaas, Cabdullaahi binu Cabaas, oo ah tarjumaanul Qur'aan wa xabrul umma, markaasna ahaa ninka adduunyadao dhan looga imaanayay si aqoon looga qaato, oo isqurqurxinayo oo garkiisii shalaynayo oo wejigiisii maaragtay nadiifinayo oo muraayadda isku fiirinayo ayuu arkay. Naafic wuxuu u yimid marka Cabdullaahi bin Cabaas, markaas ayuu ku yidhi: "Maxaa waaye waxaan aad samaynaysid, Cabdullaahi binu Cabaaso, adigii aqoon-yahanka ahaa ee gobo yani ee adduunkao dhan looga imaanayay, ee aqoontiisa lasoo raadsanayay, oo haddana isqurqurxinay? Yacni dhaqankan maxaa waaye?" Xoogaa Naafic wuu qariibsaday in Cabdullaahi binu Cabaas oo xabrul umma ah, tarjumaal Qur'aan ah, mufasir weyn ah, yacni caalim min culamaai l umma ah, haddana oo isqurqurxinayo, maaragtay jirkiisii iyo timihiisii iyo uu shalshalaysanayo, isna maaragtay miraayadda isku eegayo ayuu qariibsaday. Cabdullaahi binu Cabaas wuxuu ku jawaabay: "Maxaa arrintaa, maxaa dhib ah oo ku sugan inaan isqurxiyo oo aan miraayadda isku fiiriyo? Maxaa dhib ah oo ku sugan? Innii la atajamalu liimra'atii kamaa tatajamalu lii imra'atii, wa innii ajidu haada fi kitaab illah." Wuxuu yidhi: "Xaaskayga ayaan isku qurxinayaa sida ayadaba Ay isku kay qurxiso. Arrintaasna meel cidla ah kama keensanine, kitaabkii Alleh ayaan ka helay oo aan ka fahmay. Naafic wuxuu leeyahay, oo kitaabka Alleh halkeebay ugu jirtaa inuu ninkii xaaskiisii isku qurxiyo? Cabdullaahi bin Cabbaas wuxuu yidhi, hadalka Allah, walahunna mithlu aladii calayhinna bilmacruuf. Wuxuu yidhi, waxaan ka dhex helay aayaddaasoo ah haweenkii waxay ragow idinku leeyihiin waxa ayaga aad ku leedihiin, yacni waxay xaq idinkugu yeelanayaan xuquuqda idinka aad ku leedihiin si macruuf iyo wanaag ku dheehan yahay. Saa darteed ayuu leeyahay Cabdullaahi bin Cabaas, maadaama aan jeclahay haweeneydeedu inay isku kay qurxiso, maaragtay, si wanaagsan ee igu qaabisho, anigana waan isku qurxinayaa, ayuu leeyahay. Marka waa fiqhi iyo faham aad iyo aad u xeel dheer xaqiiqdii. In badan oo naga midaan aan rabno inaan faafino thaqaafadaas. Markaad u fiirsato mujtamaceenna, waxaad moodaa dukuurinimada inay nagu jirto oo in badan la saaro in gabadhii ay sawjkeedii xuquuqdiisii ilaaliso, inay kasoo baxdo, in xataa waxyaabaha tafaasiisha ah ayaa haweenkii loo sheegayaa oo sidaa u sameey, isaa u yeel ah. Dayib, waa wax aad iyo aad u wanaagsan in gabadhii lagu dhiirigeliyo inay ninkeedii mucaamalo wanaagsan kula sameyso, waana wax ku xiranba, ma aragta, Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo in Ilaahay jannaadkiisii ay hesho sida zawjkeeda ay u adeecdo. Xabiibkeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu leeyahay: idaa sallat ilmar'atu khamsaha wa saamat shahraha waxafidat farjaha wa ataacat zawjaha qiila laha udkhuli ljannata min ayi abwaabiha shit, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Haddii gabadha xaqa Ilaahay ay gudato, salaado, soonto, is ilaaliso, xaqii ninkeedana ay gudato oo ay adeecdo, jannada meeshaad rabto ka gal ayaa lagu leeyahay. Waa wax aad iyo aad u wanaagsan gabadhii lagu dhiirigeliyo in xuquuqda zawjkeeda ay kasoo baxdo oo ay ilaaliso. Sidaas oo kale waxaa aad iyo aad u wanaagsan in ninkii ragga ahaa lagu dhiirigeliyo inuu gabadha ilaaliyo xuquuqdeedii, inuu ilaaliyo nafsiyadeedii, inuu ilaaliyo, maaragta, deganaanteedii iyo xasiloonideedii inuu ilaaliyo ayaa iyadana aad iyo aad u wanaagsan. Xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu xadiis saxiixa oo Imaamu Tirmidi uu warinayo ku leeyahay: alaa ina lakum calaa nisaa'ikum xaqaa walinisaa'ikum calaykum xaqaa. War hoy ragow, haweenkiinii xuquuq ayaad ku leedihiin, haweenkiinuna xuquuq ayay idinku leeyihiin. Saxaabigii kalena nebigu markuu la hadlayay wuxuu ku yidhi: walisawjika calayka xaq, xaaskaadana waxay kugu leedahay xaq ayay kugu leedahay. Nebigana aad iyo aad ayuu ugu dardaarmay oo dadka kan ugu wanaagsanba waxaa la yidhi: khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlii. Allah subxaanahu wa tacaalana wuu ka dardaarmay, wuxuu yidhi: wacaashiruuhunna bilmacruuf facasaa an takrahuu shay-an wayajcal Allahu fiihi khayran kathiiraa. Haweenkii si wanaagsan kula dhaqma, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inaad wax ku nacdaan, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala uu khayr tiro badan idiin dhexgeliyo. Aayaadka dalaaqa iyo guurka looga hadlaya, maadaama dalaaqu uu ninka gacantiisa ku jirana, waxaa aad iyo aad ugu badan dhammaadkooda wattaqullah, Ilaahay ka cabsada. Sidaasoo kale waxaa ku badan tilka xuduudullaahi falaa tactaduuha, tilka xuduudullaahi falaa taqrabuuha. Saasoo kale waxaa aayaadka ku badan fa amsikuuhunna bimacruufin aw sarixuuhunna bimacruuf, yacni wanaag ku haysta ama wanaag kusii daaya. Xuduudda Ilaahay ha ku xadgudbinina, xuduudda Ilaahay ha u dhowaanina, Ilaahay uga cabsada. Maadaama ayaga dalaaqii uu gacantoodii ku jiro, Ilaahay subxaana wa tacaala aad iyo aad ayuu ugu dardaarmay in la iska ilaaliyo dulmiga, oo ay ka mid tahay inuu ninku xaaskiisa dulmiyo. Marka halahaasoo dhan aad isku soo qabsato, waxaad arki doontaa in sida gabadha loogu baraarujinayo inay ninkeeda u wanaag samayso, oo ka mid ahba hoolaha waaweyn ee gabadha loogu talagalay, oo diinteedana maaragta aad diintana aad iyo aad looga hadlay, gabadhana aad iyo aad loogu dhiirigeliyey, in ninkii ragga ahaana lagu dhiirigeliyo sida diinteenu ay u adkaysay inuu xuquuqda ilaaliyo, inuu si wanaagsan ula dhaqmo, in awoodda iyo mas-uuliyadda Ilaahay siiyey uusan ku takrifalin ee uu si wanaagsan u isticmaalo oo uu si wanaagsan ula dhaqmo xaaskiisa. Arrintaasi waxay naga ilaalinaysaa in dad badan, in rag badan ay ku xadgudbaan dumarkoodii, macal asafi shadiid, ayadoo ay dhacdo in dumarkii aad iyo aad loogu xadgudbo, darajada ama qiwaamadaasi raggu ay dheer yihiinna ay si qaldan u isticmaalaan.
Ayaa waxaa yaraanaysa qofka markuu mas-uuliyaddaa dareemo, sida Allah subxaana watacaala uu u adkeeyey uu dareemo, sida gabadhan uu xaq ugu leeyahay isagana inay ku leedahay markuu dareemo, in qofkii in dulmigii iyo xadgudubkii iyo ictidaagii dumarka lagu hayay inuu aada iyo aada u yaraado. Hadafka guud ee dumarka wax loogu sheegayo, ragga wax loogu sheegayana, waa in meeshaasi uusan ka dhalanin dulmi iyo xadgudub, uusan ka dhalanin xuduudda Ilaahay dejiyana aan lagu xadgudbin, qofkan dumarka aadan u isticmaalin awooddii Allah subxaana wa tacaala uu ku siiyey ee laguu siiyey inaad ilaaliso mas-uuliyadeedii, inaad ilaaliso nafsadeedii, inaad ilaaliso nolosheedii, inaad bilcaks u isticmaasho. Aad iyo aad ay umahadsantihiin, aadna waa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.